Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku uu leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi uu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho: "Caddee, xaggeed ka keentay waxaan?" Caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo. Inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu og yahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeedda oo makhraati ka ah. Wixii aad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay, hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay. Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo, oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay taleefon ama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluuna leeyahay, waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aada u beddesho. Intaasaan maarka ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin.
Ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn inay wax wanaagsan ku bedelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu ahaa annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay sax ahaanshihiis, hadduu asagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadino, haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaay wax qadaf asagu geystay ay tahayna inaan asaga cadaaladda geyno, waana la geynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.